Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa xalay saq dhexe howlgal aan caadi ahayn waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xilalka ay Shabaab dhexdooda ay ka hayeen iyo magacyadooda ayaan kugula wadaagayaa warbixintan iyo goobta rasmiga ah ee howlgalka uu ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana like noo saara oo sii share gareeya, aragtidiinana nala wadaaga. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa xalay waxay saqdii dhexe ee howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag oo hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay afar xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay horjoogo lagu magacaabi jiray Zubayr oo ahaa amniyaadka iyo madaxa sirdoonka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale la burburiyey talisyo ay ku lahaayeen halkaasi kooxda Al-Shabaab oo ay yiileen gaadiid iyo hub. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaana u daatay goobta, waxaana ay sidoo kale halkaasi ay kasoo qaateen hub iyo gaadiid dagaal, iyaga oo sidoo kale guud ahaanba burburiyey saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Hantiwadaag ee magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo lagu dhabar jibinayo Al-Shabaab, meel kasta oo hogaamiyaashooda isugu yimaadaanna ay ciidankaasi u tahay bartilmaameed, mar walbana lala socdo dhaqdhaqaaqa saraakiisha Al-Shabaab, kulamadooda, meelaha ay ka dhacaan iyo waxyaabaha looga hadlo intaba. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa dhowaan howlgal ay ka fuliyeen isla gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegay inay ku dileen guddoomiyihii Al-Shabaab ugu magacaabnaa gobolkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Mar kale madaxii sirdoonka ee kooxda iyo xubno kale ayaa lagu khaarijiyey howlgal xalay ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga, kuwaas oo taageera militariga Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan iminka in ciidanka xoogga dalku ay dardar geliyeen howlgallada Al-Shabaab ka dhana ee gobolkaasi ka socda, waxaana ciidanka howlgallada wada ay isugu jiraan military, booliis iyo nabad sugid. Dhammaan saddexdaasi ciidan oo iskaashanaya ayaa wada howlgal culus oo la doonayo in laisugu furo magaalooyinka gobolkaasi iyo wadooyinka mara oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen, halka meelaha qaarna ay ku xireen miinooyin fara badan. Hase yeeshee ciidamada oo iskaashanaya ayaa bilaabay howlgalkan muddo haatan laga joogo 2 bil ka hor, waxaana lagu guuleystay in deegaano fara badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah in la isku furo, sidoo kalena la dhabar jibiyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalooyinkaasi dhexdooda oo muddo sanado ah ay ku dhuumaalaysanayeen. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa lagu sheegay in howlgallada caynkan oo kale ay yihiin mar walbaba kuwo joogto ah ayna sii wadi doonaan, waxaana ay sheegeen in khasaaraha ciidanka soo gaara ay yihiin kuwo kooban, sidoo kalena khasaare weyn la gaarsiiyo Al-Shabaab lana bartilmaameedsado horjoogayaashooda. Waxaana ay sheegeen in mar walbaba kooxdu ay bartilmaameed u tahay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma bixin faahfaahin intaasi ka badan. Ninka la dilay ayaase ahaa madaxii sirdoonka ee kooxda, waxaana lagu magacaabi jiray oo magaciisa lagu soo koobay Zubayr.